Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips. Waxaa aad iyo aad aan ula yaabanahay, isweydiiyana dabcan, madaxweynaha hadalkan ma kasoo fakaday, ma carabka kasoo dafay, mise arrin uu u qasdiyey oo kulakac ama ku talagal uu u sheega weeyaan, ama hadal u qoran uu akhrinayo weeyaan? Marka aan sidaa leeyahay, waxaan ula jeedaa daqiiqadda shanaad ayaad arkaysaa intuu maantoo dhan soo hadlayay ayuu daqiiqad wax ka yar haddana shanaad ilaa iyo lixaad inta adiga u dhow oo lixaad xataa lama gaarayo ayuu wuxuu ku leeyahay hadalkan la yaab kale. Hadalkan horta aan shida kow.
Waxaa la joogaa waktigii kuwa awoodda ciidanka la siiyey ku takrifalay, khiyaanada sameeyey, dadka mardabdabeeyey, waagii lala xisaabtami lahay bilowgeedii waa la joogaa, waana la isla xisaabtamayaa. Dowladnimo waa isla xisaabtan. Kuwa ka shaqaynaya in ciidanka ay tashwiish geliyaan waa ogaada, waa Shabaab. Noogama sokeeyaan kan Shabaabka ay qoraqa iyo qaraxa wato, noogama sokeeyaan. Marka taas maalinteeda iyo waayaheeda aan utagayna, lakin waxaan rabaa geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ceebna ma lihidiin, canaanna ma lihidiin. Waa dadaasheen, waa qabateen doorka idinku filnay. Dad idinku dhex jiro, ama sarkaal ha ahaado ama askari ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, oo khalad sameeya hadduu jiro, waa lala xisaabtamayaa, laakiin khaladkiisa yaa qofna iyaanu ta'hiirin.
Ogow, hadalkan madaxweynaha ka soo baxay ma ahan wax sahlan oo yar. Waxaa madaxweynaha uu qirayaa in ay ku jiraan ciidamada Soomaaliyeed dad saraakiil ah oo ku takrifalaya ama khiyaanaya dhowliba ciidamada, yacni shirqoolaya oo u shaqeeya ama la shaqeysta amaba ka mid ah dabcan kooxdan mujrimiinta ah ee ummadda Soomaaliyeed qarxisoo disha. Hadalkaasi waa hadal aan aad iyo aad iyo aad ula yaabay in haddeertan uu madaxweynaha uu ku hadlo, maxaa yeelay waxaa la ogyahay mar alla markii ugu horreysaba saraakiishii ciidamada ee waaweynaa in laga bilaabay. Farxaan Qaroole ayaa baxay, Ilaahay tabaaraka wa tacala ha ka aqbala shahaadade. Waxaa baxay Danab, taliyihii ku-xigeenkiisa mu ahaa ama taliyihiisa dhacfon. Waxaa baxay ka oo la khiyaano oo la dilay. Waxaa halkaa lagu dilay sidaasoo kale sarkaal kale. Waxaa halkaa lagu dilay sarkaal kale. Waxaa halkaa lagu dilay sarkaalkii ciidamadiisa. Waxaa hal mar gaari la qarxay, waxaa mino la qarxday. Meeshii sarkaal ama saraakiil iyo ciidamadooda ay aadaanba waxaa dhacaya jab un, waxaa dhacaya qarax un, waxaa dhacaya un dhimasho un. Cajiib! War saraakiisha Soomaaliyeed lama leen jirine, yaa waa ciddan dabcan u fudaynaysa? Waa ayo madaxweynaha mar alla marka uu jagadan qabtay cidda kusoo dhex dhuumatay dadkan oo u dhiibay la leeyahay waa la tuhunsan yahay yay yihiin? Haddaad maqlaysaa marka madaxweynihii oo qiraaya inay jiraan saraakiil ka faa'iidaysanaya mansabkaasi ay haystaan ayagoo ciidamada shirqoolaya. Waa hadal aada u weyn. Marka sidan xaq miya oo sidan sax miya? Yani waxaan ula jeedaa xaq miya ama sax miya, waxaan ula jeedaa in arrintaa ay iska socoto. Maxaa yeelay indhaha ciidanka marka sidaa loo bujinaayo oo loo dilaayo, macnaheed waxa weeyaan arrintan dhibaatada ahee Soomaali ay ku jirto weligeed ay sii socon doontaa. Oo haddeertan waad ogtihiin Coos Weyn waxa ka dhacay, dagaalkii ka dhacay, hub badan, tikniko badan, ciidamo badan ayaa hal mar qadka ka baxay. Oo yaa ku sugaayay meesha? Sidee loo diyaariyey? Arrinta kale aan rabo videogan run ahaantii inaan ku baraarujiyo waxa weeyaan, dad badanaa ka hadlay kala duwan, laakiin bal anna aan ku darsado hadalkayga, maxaa yeelay waa arrin u baahan in la baraarujiyo. Wasiirka gaashaandhigga kow asaga aan ka bilaabo. Waay meel walba uu tago, ma dhahayo aniga waxaasuu ka mid yahay iyo kadaa weeyaan, shaqadeeda ma ahan, ma tuhmi karo, caddeen uma haayo, laakiin waay kaamirada TikTok uu ula daba taagan yahay cidda duubaysa wasiirka meel walba oo ciidamada ay joogaan? Waay loo duubaya? Yani yaa iga jawaabi kara? Ciidamadii meel show tagaba ay kusoo dhaweeyaan, waa la duubayaa. Waxaan maqlaynaa saacad kadib ama maalin kadib ciidamadii meesha waa ku basbeeleen, qadkay ka baxeen, waa la laayay. Cajiib! Macquulsay ku tahay marka in ciidamo xarooyinkooda la duubo? Macquulsay ku tahay ciidamo meel ay degeen in la duubo? Macquulsay ku tahay ciidamo la booqday oo wasiirkii booqday, wasiirka gaashaandhiga ula jeedaa booqday, in waxyar kadib la soo geliyo TikTok iyo Facebook ay dhexyaacayaan oo wasiirka waa kaasa isagoo ciidamada la joogo oo macnaha u sheekaynayo oo ama muxaadareynayo, khudbeynayo? Cajiib! Waa loo soo duubayaa. Marka aad fiiriso wasiirka markuu kasoo tago oo arrintaa ay dhacdo, waxaa is leedahay ma kaamiradan waxaa loogu talagalay in wax lagu hago? Ogaada, arrintan iskama dhahaye, dabagala hal mar fadlan. Wasiirka TikTokiisa gala, wasiirka Facebookiisa gala, waxaad arkaysaan maanta xilligii uu tagay.
Asagoo ciidamadii la jooga, meelahay joogeen tilmaamahoodaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa cabaar kadib newsyada sida mathalan Somali Cable ha noqdo, Universal ha noqdo, idaacadaha kale ama dadka madaxa bannaan, wariyaasha, bal u gal markaasi saacad kadib ama 2 sac kadib wasiirka marka uu soo tagay, waxaad arkaysaa ayagoo le ciidamadii meesha way ku basbeeleen, ha ciidamadii waa lasoo weeraray, gadaalaa looga yimid, balaayaa dhacday. Cajiib. Aniga ma lihi arrintaasaa jirta, wasiirka jaajuus ah ama u shaqeeya qolooyinka ma lihi, laakiin waa su'aalo taagan ay tahay in laga jawaabo. War cidahan ama qolooyinkan la tuhmaayo oo xataa madaxweynihii uu qiraayo inay jiraan saraakiil, waa sida hadda ugu saraakiil ama dad ciidanka ku dhex jira oo shirqoolaya ama dadkaasi laga inay la shaqaysanayaan ama ka mid ah ama u shaqeeya, arrin haddee ma ahan ay tahay inaan ka fiirsano indhaha, arrin ay tahay inaan ka aamusna ma ahan. Dabcan ummaddii Soomaaliyeedaan nahay, waxaan nahay ummad waddankooda rabta inuu nabad noqdo. Waxaan rabnaa dulligan inaan ka baxno. Waxaan rabnaa in kooxdan shayaadiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga qabtee meel la saaro. See loo saarayaa? Duco meel waa lagu saari waaye, maxaa yeeley annagaaba liidanaba oo ducadeenna waxaad u maraysaa inaynan kacayn, sababtoo ah ummad sidaa isu dilaysa, qabyaaladda buuxsantay, oo ciddii xataa xaqa ka hadasha ama rabta inay wax saxdo laleeyahay waa qabiilkaasi ama waa sida ama waa sida, yani dad ayagiisa isugu jeeda. Marka kuwan inay sidaa 10 10, 20 20, 100 100 noo qarxiyaan maxaa diidaya, haddii dabcan dad ay u shaqeeyaan, ciidamadiina ay ku dhex jiraan, ciidamadii ku difaaci lahaa ama waddankan sharaftiisa soo celin lahaa, haddii sidaa loo galayo oo lagu dhex jiro? Marka madaxweynaha waxaan dhihi karaa hadduu hadalkaa ka soo fakaday oo afkiisa soo dafana, alxamdulilah, xaquu afkiisa soo dafay. Haddii ku talagal ay ahaydna, hadda madaxweynaha waxaa looga fadhiya, aan ooga fadhinaa ummaddii Soomaaliyeed haddaan nahay, dadkaasi saraakiishaasi in lala xisaabtamo, la baaro. Weliba arrinta noocan oo kale ah waxaa aad iyo aad iyo aad foolxumo u ah inuu madaxweynaha ku hadlaba. Maxaa hadda kii tuuga ahaa, khaa'inka ahaa, markuu madaxweynaha hadalkaa ku hadlo, jaawo fakanaya oo baxsanaya ama wixii looga shakin lahaa dhan oo joojinaya si baarida inaan usoo gelin oo farta asaga hee loogu fiiqin. Marka waxaa fiicneed in inta la baaro, kole in la sameeye ma aqaan, haba yaraatee waxba kama ogi, laakiin waxaa asal ahayd oo fiicneed in inta la baaro, mar alla marka la ogaado, caddeemihii kaamil loo helo, madaxweynaha marka intuu soo istaago oo dhaho kuwii shirqoolka sameynayay, mujrimiintii ciidanka ku dhex jiray, waan haynaa, waan qabanay. Sidaasay ahayd. Laakiin arrintan hadda waaba signal oo kale, yani haye waan soo soconay, ogaada. Waa tusaale ahaan mathalan ciidamada, ma ogtahay, yani ama dagaalada waxaa la dhahaa waa sida ay yihiin caadiyan, macnaha waa khiyaano iyo dhagar iyo sir iyo ku kala horumarid, soo maahan? Ka waran haddaad dhahdo ciidan hebel meel fadhiya ood u socoto, haye ciidankaasi waan idin soo soconnaa, 8 saac ayaan idin imaanaynaa oo 2 daqiiqa dhiman, ogaada intaasoo tiknikaan wadanaa. Haye qish ma siisin mise ma siin? Ma lagu sugayaa? La. Intii tiknika aad sheegatay, intaa ciidamo sheegatay ka badan haddaynan diyaarsan oo aynan awoodin inay ka hor imaadaan, waxay ku khasbeen inay ka tagaan meesha, ay kaa dhuntaan, oo marka aad meesha degto isdhigato kadib ay kusoo weeraraan. Marka tan madaxweynaha waxaan dhihi karaa sidaasoo kale la mid tahay. Haddii dabcan arrintaasi aana meel la saarin ama dadka ama saraakiishaasi la qaqaban oo madaxweynahan arrinta uu yiri, hadda waa baaqid uu u baaqayo, leeyahay fakada ama joojiya wax alla wixii la idinka shakin lahaa. Macnaheeda maaha madaxweynaha arrintaas uu samaynayaa iyo wixii lamidka ma ahan, laakiin waxaan u badinayaa inuu afka ka soo dafay. Haddii kalena waxay ahayd ama dabcan laga yaabaa inay dabcan ja haddaba la qabtay dadka uu sheegayo oo ay xiran yihiin. Mas-uul maadaama uu yahay, hadalkiisana ma ahan hadal fudud oo iska dabcan hadlayo oo sida dabcan dadka ay u badan yihiin ama falanqeeyaal ama annagoo kale ma ahan. Waa wuxuu ku hadlaayo taqriiban arrimahan oo kale ee weliba halista ah, wax un uu hubowa ama akhbaar ha helo. Marka halis kalena way iska tahay oo dabcan dadkii kula shaqaynayay ama saraakiil weliba ah dheh, haddii ay yihiin kuwa adiga ku dhagraaya oo qolooyinkaasi lagu tirinaayo, haddee madaxdiiaba khiilkhiil iyo ku jirtaba. Maxaa yeelay waxaa cid walba dabcan videogan dhagaysanaysa ama daawanaysa ay og tahay in madaxweynaha saraakiishiisa la laayay oo Farxaan Qaroole, Allah subxana wa tacala ka aqbala shahaadadana, asaga ugu horreeyey, kii ugu horreeyey lagu tago ahaa. Inta kale hadda magacyadooda ma xusuusan karo oo ma tirin karo, laakiin way badan yihiin. Waad xusuustaan, dana baad xusuustaan xataa tali ku-xigeenka ama taliyihiisa ku ahaaba. Tii hadda ugu dambeysay Coos Weyn waad ogtihiin inta hub la qabsaday. Tii ka horreysay, cafwan, ku dara saasoo kale, tii ka horreysay ciidamada badan lagu laayay ee intaasoo tiknika, intaasoo rasaas lagu qabsaday, bal ayadana ka warrama. Waxaan ma dhici jirin, waxaan hadda dhacaaya wax unaa jira. Sidaa darteeda arrintan aad iyo aad iyo aad cod dheer, cid walba oo qaylin karta ha qayliso.
Ugu dambeyn, madaxweyne waxaan ugu baaqayaa ciidamada Soomaaliyeed in xaqooda la siiyo. Inta la awoodo ku filan waa la siiyaa ayuu yidhi. Maya, intaa lama awoodo, ka badan ayaa la awoodaa. Waxaan aragnay wiilal dhalinyaro ah ama odayaal xafiisyo la sheegay oo ka shaqaynayaan malaayiin musuq maasuqaan, oo 2 milyana mid accountigiisa ku jirta oo milyana accountigiisa ku jirta. Waxaan ka hadlaya kuwii hadda lasoo qabtay, 8 milyan ka waran qofkii accountigiisa ku jirto oo xafiis un ka shaqeeya, wuxuuna shaqeynayay sanad. Bal ka waran arrintaasi. Midkii 7 milyan lagu qabta ka warrama, midkii milyanka lagu qabta ka warrama iyo bar, midkii 2da milyan lagu qabta ka warrama. Marka lacagta ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku baxaysaa dhalinyaro iyo odayaal ayaa halkaa u fadhiyo musuq maasuqayo qaadanaya, dowladdana ay soo qabatay ee laleeyahay way musuq maasuqeen oo waa tuugo iyo wixii lamidka ah. Marka lacagtaasi sidaasay ku baxaysaaye, ciidamadaasi xaqooda ha la siiyo, ciidamada moraalkooda ha la hagaajiyo, ciidamada ha la siiyo cunto ku filan, ciidamada ha la siiyo oo ha loo labiso dhar wanaagsan ha la siiyo. Wallahi marka aad fiiriso waxaad dareemaysaa dayac badan ciidamada inay ku jiraan, dayac badan wayna ku jiraan dabcan, xaqiiq weeyaan inay ku jiraan. Maxaa keenaya in qof macnaha meel hebel ka shaqeeya oo dowladda u shaqeeyan inuu 600, 700, 1000, 1500 qaato, wax uu qabanayna jirin badanaa, oo ay sheegaan xafiisyada waan iska tagnaa? Waa taad ogeedeen ra-iisul wasaaraha uu soo bandhigi jiray. Marka xaq ma ahan qofkana inuu fadhigiisa 1000 iyo wixii lamidka ah 1500 uu ku qaato. Kuwa lasoo dabcan taagay maxkamadda mid ka mid ah, weliba laba dheh cafwan, ayaa waxay leeyihiin midna wuxuu qaataa 1500, midna wuxuu qaataa 1100 uu qaataa. Waxay ka shaqeeyaan marka la weydiiyaan waxaad dareemaysaa xataa maba ogaba, maxaan ku aniga aviationka agtiisa sa wah cajiib, oo ma yaqaan qofka waxa ka shaqeeyo. 1200 u qaataa, 1100 u qaataa, 1500 u qaataa. Ciidamada u taagan, u dhafraaya, u dhimanaya, u dhaawacmaya, u naafoowaya ayaa u qalma in lacag fiican la siiyo. Dowladda Soomaaliyeed way awoodaa dhaqaalaha haddii la ururiyo oo hal meel lagu ururiyo, waxaan oo dhan annagaa bixin karna, Soomaaliya bixin karta. Dhaqaalaha waddankii wuu yaalaa, laakiin ciladana haysataa waxay tahay madaxdeena waxay arkaan jeeb kale, jeeb dad kale, jeeb gaalo, jeeb ummad kale, dowlad kale oo dadkeeda canshuur ka qaaday arkaan. Fadlan, fadlan, intaan ka badan war ma ahaan karno dad ummad ku tiirsan. War dhaqaalaha aad haysataan, aad idinka ururisaan, hal meel ha lagu rido. Dadkan yani ku taajiraya sanadka bilaha naga joojiya, oo arrinta ciidamada keenaysa in lagu dhex shaqaysto oo la laayo dadka qaarkiisa waxa laga xataa waxay aaminsan xataa aynan ahayn ay dad raggaan ugu biirayaan oo keliya ay ka tahay lacag inay helaan iyo wixii lamidka ah. Marka lacag ku filan ha la siiyo ciidamada. Waxa ugu weyn ay tahay in la dhisa weeyaan, oo gaar ahaan waddanka ciidan ayuu ku jiri karaa. Intaasaan kusoo khatimayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waddankan amni amaan ha looga dhigo. Arrinta madaxweynaha uu sheegana waa sir fakataan dhihi karaaye. Ilaahay subxana wa tacala qoladaasi ha soo qabto, shayaadiinta ah ee ciidamada ku dhex jira ee lugoynaya ee baabi'inaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.